Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudanow, meel kastood caalamka joogtaan. Halkani waa Somali Channel, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Daawadayaal, waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka ood alaaba iga barteen inaan idinkaga soo tabiyo dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Barnaamijkayga ayaan maanta, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa sida aan warbaahinta kala soconno. Waxaa jira in Soomaaliya ay leedahay shidaal, shidaalkaas oo noocyadiisa ay kala duwan yihiin. Ilaa iyo haatan lama helin khayraadkiisa, cid la soo baxdayna ma jirto. Waa dal barwaaqa ah oo dadkiisu baahan yihiin. Haddaba annagoo maantay ku martiqaadnay barnaamijkayga mid ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed si aan macluumaad uga ogaano bal shidaalka Soomaaliya ku jira iyo Geeska Afrika oo aad moodda hadda inay culays saarayaan dowladaha reer galbeedka ah. Ma waxaas ka soo dhammaaday shidaalkii dowladaha Carabta ah? Maxaase keenay Geeska Afrika in haatan culays la saaro? Soomaaliyase waxaa jira heshiisyo ay gashay oo ku saabsan dhinaca shidaalka, nooc kastaba ahaadeene, dowladda hadda jirta iyo kuwii hore ee kumeel gaarka ahaa. Intaasoo dhanba bal si aan warbixin dhaba ugu helno ayaan barnaamijkayga, daawadayaal, maanta ku eegi doona, annagoo uga faa'idaysanayna aqoon-yahanadeena Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka marti igu ah Rashiid Qaasim oo loo yaqaano Mas'ala Cadde, waa PhD petroleum engineering. Waxaan maanta ka wareysan doonaa barnaamijka shidaalka iyo badda la isku hayo. Ma shidaalba mase waa wax kale? Soomaaliyase maxaa iyada haatan u taalla inay wax ka qabato? Sidees wax uga qaban kartaa? Rashiid Qaasim, horta waan ku mahad celinayaa barnaamijkayga wakhtiga aad siisay. Ugu horeyn, inta aanan daawadayaasheeda iyo barnaamijkii gelinba, bal taariikhdaada oo kooban iyo aqoontaada.
Bismillaah, alxamdulilaah wakafaa. Walaal Cawl, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Channel sida wanaagsan eed iigu martiqaadeen in aan ka qayb qaato aqoon isweydaarsigan iyo barnaamijkaaga. Marka ugu horeysan, ummadda Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa meesha ay joogtaba assalaamu calaykum baan leeyahay. Kadibna haddaan su-aasha ay weydiisay u gudbo, walaal, taarikh nololeedkayga, aniga dadka Maraykanka dee in doora joogaan ahaa. Iminkana saad sheegtay shirkadaha shidaalka ayaan u shaqeeyaa oo petroleum engineer baan ahay. Ka hor waxaan ahaa oon PhD ka suubinaya petroleum engineering University of Missouri, oon research meeshaasna research assistant baan ka ahaa. Ka horna shirkadahan waaweyn ee Maraykanka ayaan usoo shaqeeyey. Waxaan usoo shaqeeyey Baker Hughes shirkad la yidhaahdo, waxaan usoo shaqeeyey Conoco Phillips, waxaan usoo shaqeeyey Chevron. Marka intii 10kii sano ugu dambeysayna shidaalka ayaan ku dhex jiray.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta su-aasha isweydiintal ayaa waxay tahay, imise qaybood ayuu shidaalka u kala baxaa, si aan u ogaano bal qaybihiisa kala duwan?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Horta shidaalka inagu waxaynu shidaal u naqaano laba horta marka ugu horeysa u kala baxayaa, oo hydrocarbons waxaa ereyga Englishka lagu yidhahdo ama petroleum systemka, ama wuxuu waa oil ama waa gas. Yani waa sida oilka waxaa ka laga helaa naaftada, dieselka, yani sida waxa liquidska oo sida biyaha oo kale u shumaya. Gaaskana waa gaaska dabiiciga ah, korontada laga soo saaraa. Waxaa kale oo warshadaha wadamada aad warshadaha u hormaray sida Maraykanka oo kale ayaa aad u isticmaala. Marka shidaalka adduunka ku jira, shidaalka Libiya ugu wanaagsan. Wuxuu ugu wanaagsan yahay waa shidaal nadiif oo isla markiiba aad gaarigaaga ku shuban karto, yani wasakhi kuma jidho. Midka Canada markaynu barbar dhigno, midka Canadana waa heavy oil, light oil. Marka ka Canadana waa ku wasakh badan oo marka fuustadii barmiilka laba fuusto, saddex fuusto oo cara iyo wasakhaa la socota. Marka horta shidaalku saas u kala wanaagsan yahay. Laakiin su-aashaad haddaan dhinac kalena ka fiirin, waxaa weeye marka shidaalka la baaraya saddex baa loo kala qaybiyaa, oo yacni qaybi waa baaritaankiisa hore, qaybina waa transportationkiisa oo shidaalkii in meeshii laga soo saaray mehe meeshii looga baahnaa la geeyo oo dhuumahan saliidda qaada ay ku qaadaan. Qaybna waa refineryga oo in saliidda ilan waa ceeriine la sifeeyo si midda gawaarida, shidaalka dieselka gawaarida lagu shubto ama ka diyaaradaha aviationka ama waxyaabahan. Yani fuustada shidaalka shaygeeda ugu khafiifsan waa gaaskan korontada laga dhaliyo, kan ugu xunna waa laamiga aynu dhulka ku hagaajisano.
Waa tahay. Inagu dabcan waxaynu ka soo jeednaa Geeska Afrika.
Sax.
Sida hadda indhaha caalamku ay moodo inay kusoo jeedaan ama dadka daneeya, dhaqaalayahanada ama dowladaha doonaya in ay helaan macluumaadka shidaalka, hadda Geeska Afrika waxaad moodaa inay indhahoodu aad u fiirinayaan, dana kastaa kala hadaane. Marka danaha ay kala yihiin ma dana shidaalba mase waa dana kale?
Walaal, Geeska Afrika horta markaad Africa fiiriso.
Geeska Afrika shidaal badan lagamaba soo saari jirinba, yani meel laga quustoo kale u ekayd. Yani ceelal badan baa laga yara qodqoday, ceelashii marna gaas baa laga helay. Iminka shirkadihii waa u soo jeesadeen oo shidaal aad u badan wadamada dariska inaan haddaynu fiirino, Kenya shidaal baa laga helay. Gobolka Soomaalidu ay degan tahay Etoobiya, asaga shidaal waa lagu ogaa ilaa 78-dii, laakiin iminka waa tii maalinkii dhaweyta ay shirkadda Chineska Baris soo jabhadda ONLF ay isku dhaceen, dabadeedna shirkaddii ka caradhay. Uganda shidaal baa laga helay. South Sudan iyo Sudan waatay kala go-een, labaduba shidaal bay leeyihiin. Laakiin kan ugu weyn waa kan Mozambique xeebteeda iyo xeebta Tanzania laga helay, oo iminka markaad fiiriso East Africa turbinku wuxuu saaran yahay xeebaha. Xeebahay shirkaduhu aada u xiiseynayaan saa shidaal gaaska laga helay Mozambique iyo gaaska laga helay Tanzania, yani Africa inteeda kaluu ka badan yahay sida khubarada qaar ay qabto. Dabcan Soomaaliyana malaha waa ugu xeeb dheer tahay, inkastoo weli wax laga helin, waa rajadu waa fiican tahay.
Waa tahay. Haddaynu usoo noqonno Soomaaliya, Soomaaliya baaristeeda shidaalka goormo ayay bilaabatay, xaggee bayse ku dambeysay?
Waa su-aal wanaagsan, Cawil walaal. Soomaaliya 1956-diiba ceelkii ugu horrey, 58-dii Hobyo 1 ceel la oran jiro, Hobyo agteeda laga qoday. Shirkadda Agip la oran jiray oo iminka Talyaaniga la leeyahay, Maraykankana way joogtaa, baa ka qoday. Ceelal ilaa 63 ceel baa laga qoday waddanka Soomaaliya. Labadii ugu dambeysay waa labadii hadda iminka dhow laga qoday Dhahoor, Puntland, Soomaaliya, ee shirkadda African Oil ay ka qoday. Ka hor 61 ceel bay ahaayeen, oo ceelkii ugu dambeeyey waxaan u malaynayaa intayna dowladda Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre burburin. Laakiin labadii iminka ugu dambeeyey oo dadka Soomaalidu aada ugu rajo weynaayeen, shirkaddu ma waxay shirkaddu sheegtay ma ogiya macluumaad badan. Ilan ceelka marka la qodo, phase oo testing and evaluation la dhaho, yani in la tijaabiyo meeshii maxaa lagala kulmay, shidaalka ku jira qiyaasteedu intuu la egyahay baa la gelaya. Laakiin shirkaddii waxaa moodaa wixiiba durbe isku laabtay. Kii hore aad rajo wanaagsan uga muujisay oo oil show, yani systemkii shidaalka meesha waa ku jiraa. Marka 3 kilomitir bay dhinac uga leexdeen, dabadeedna waa kuwii Shabeel North qoday. Shabeel Northna waxay dhaheen biyaan ugu tagnay. Wixii dee tijaabadii loo baahnaa oo sanad ilaa 5 sano qaadan ka dhana gebi ahaanba waa joojiyeen. Laakiin aniga sida aan ka warhayo, shirkaddani waxay rabtay, waxaa la siiyey labada block ee Dhahoor iyo Nugaal.
Waa Dharoor.
Dharoor miya?
Dharoor, haa.
Dharoor, okay, Dhahoor iyo Dharoor, okay. Dharoor iyo Nugaal baa la siiyey. Nugaal baa marka waa meeshii shirkaddii Conoco Phillips oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada ogyihiin oo ilaa 93-dii Soomaaliya joogtay, meeshay ceelasha ka qoday weeye. Waana dhulka Soomaaliya marka la fiiriyo nawaaxiga la isleeyahay dabcan waa meesha ugu wanaagsan. Burcaa sokadeeda laga soo bilaabo ilaa Laascaanood baa la marayaa, Buuhoodle, waxaan wadaa Boocame, Garawe, ilaa dadka qaar xeebtay gaarsiin, laakiin Boocame iyo nawaaxigeeda bay aad u fiican tahay. Meeshaasaana wanaagsanayd ay rabtay inay ka qodo, laakiin waa u suurtoobi weyday. Kanookaa tiri meesha iskuma tegi kadhaa.
Maxaa arrintaas saldhig u ah marka?
Arrintaa waxaa saldhig u ah ileen heshiisyo horaa jiray. Heshiisyadii hore oo dowladdii ugu dambeysay ee la ogaa ee la yaqaanay, heshiisyadii ay shirkadihii la gashay, heshiisyada waxaa jira qayb looga baahan yahay dowladdu inay fuliso, qaybna shirkaddaa looga baahan yahay. Amniga oo kale dowladda ahayd inay fuliso. Mar haddii amnigiisa dowladda kasoo bixi weyso, force dijo la xal dhaho, yacni adaa dowladdii kasoo bixi waayey, ammaankii baad sugi weysay. Marka ayagii bannaankay taagan yihiin, inaan soo laabanana waa rabnaa haddaad ammaanka sugtid wey. Laakiin hal shay haddaan ku daro, heshiisyadaasi run ahaantii in dib loo fiiriyo u baahan yihiin. Maxaa yeelay dhulka meelaha qaar 60,000 oo kilomitr oo square baa laleeyahay shirkad ka baar dhowr ceel bay qodaysaa 6000 oo kilomitr. Yani waxaa laga yaabaa Burco ilaa Garowe laba ceel markaa ka qodo, shidaalka waxaa laga yaabaa meel 5 kilomitr kuu jiro inuu jiifo. Marka waxay ahayd in baloogyadan la siiya dhulkaasaa u baaxad weyn aan la siinin, la yareeyo, dabadeedna ayagii lala gorgortamo. Shirkadahaasina waa shirkada aad u wanaagsan, shirkadaha adduunka ugu waaweyn, waa loo baahan yahay.
Waa tahay. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowr bilood ka hor waxa ay galeen heshiisyo, waxayna la galeen shirkado shidaal. Arrintaasi sidee bay suurtagal u noqonaysaa, shirkadihii horey heshiiska ula galay Soomaaliya iyo kuwan cusub ee hadda gelaya iyo maamul goboleedyada heshiisyada gelaya oo iyaguna dhinacooda kala tartamaya dowladdii federaalka, ama dee burburkana uu keenay maaragtay in awoodda ay noqoto mid qolo walba ay dhinaceeda ka wado, sidee la yeelayaa?
Walaal, su-aashani waa su-aal oo isku cakiran.
Arrintan arrin cakiran weeye, waayo horta laba aynu u kala qaadno. Bal horta heshiisyada dowladda federaalka ee gashay, maxaa yeelay sharciyan international lawga marka la fiiriyo in ay heshiis federaalka inta la hirgeliya la kala qaybsado, taas oo mowduuc gooni ah. Dowladda federaalka loo baahan yahay inay khayraadka wadanka ay heshiisyada gasho ilaalisana. Marka heshiiskaad aad qeexa aad malaha ka wado waa kii Soma Oil. Heshiiskaas Soma Oil heshiis khariban weeye, yani dhinac kasta markaa fiiriso. Annaga hadda gorgortanada shidaalka iyo waxay ka mid tahay qaybaha markaa petroleum engineering aad gelayso, afar shuruud shardi oo la fiiriyo, afar shuruud oo la fiiriyo jira. Kow, shirkadda ay dowladdu la gelayso, kow, waa inay dhaqaale ay heshiiskan ay gelayso ay ku fulisa leedahay. Laba, waa inay khibradeeda leedahay oo aynan dhihin adigaan kugu barbaranaya meel kaloon shidaal ka soo qoday baajidha. Saddex, waa inay khubaro leedahay wixii fulin karo ay meesha keenayso. Midda afraad, waa inay diyaar u tahay inay long time deal gasho, ilaan shidaalka 50, 30 sano ilaa 40 sano socdaa. Marka Soma Oil markaa fiiriso, bisha ay saxiixayso bishii ka horreysaaba iyada dhanba shirkadda dhanba la abuuray. Marka waxaa moodaa waa mashruuc ama qandaraas ay dad khaasa wataan oo ina haba yaraatee wax faa'iidaha ay ugu jiraan ummadda Soomaaliyeed, aniga sida ii muuqata.
Waa tahay. Soomaaliya waxa ay qaadatay federaal. Waagii horena Soomaaliya sida la ogyahay waxay central. Maantay awoodda waxay noqonaysaa in si cadaalada loo qaybsado. Garina labada nin kama wada qosliso sida la ogyahay.
Sax.
Dhul baa dadkiisu badan yihiin, dhul baa dhul weyn ah, dhul baa dhul yar ah, dhul baa shidaal ku badan yahay, dhul buu ku yar yahay. Waxaasoo dhan bal faahfaahin naga sii, sidee loo qaybsanayaa, sidee bayse suurtagal u tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay ugu heshiinayaan macluumaadkan shidaalka iyo awood qaybsigiisa?
Walaal, waa su'aal aada u wanaagsan, dabcan u baahanna in aada loo dhirindhiriyo. Horta afar mawduucaas dhowr jeer oo la weydiiyey, afar qodob oo muhiima horta in meel la dhigaa loo baahan yahay haddii la rabo arrintan in xal laga gaaro. Haddii kale isqaqabsi baa imanaya. Shidaalkuna corruptionkiisa iyo musuqmaasuqiisu waa badan yahay. Hadda waddanka Nigeria la dhaho, yani ma jiro waddan shidaal soo saara oo khayraadkiisa intuu ka faa'iidaystay meel ka dhigtay oo Norway iyo waddamadan Carabta Khaliijka ahayn. Inta kale waa cimiladii baaba, webiyadii buu shidaalkii aafeeyey, kalluunkii waa burburay, beerihii waa hallaabeen. Marka arrintan waxay u baahan tahay afar qodob oo muhiima. Kow, khayraadkan waddankan Soomaaliya shidaalka ku jira Soomaaliya oo dhan buu ka wada dhexeeya. Horta in laysla qeexo, meel laysla dhigo weeye. Labo, wixii waxaa loo baahan yahay si cadaalad ah, yani luqadda Ingiliiska waxaa lagu yidhahda fairness, accountability and transparency. Waa saddex qodob ay isdul saaran. Kow, horta wax sidii cadaalad in loo maamulo. Labo, wixii transparency, inayna musuq maasuq iyo khiyaano soo gelin. Labo, in xisaabtan uu jiro, shilin dollar $1 meeshuu maray in yani in waxaan public inta laga dhigo heshiis kastoo la gelayo. Midda saddexaad, deegaanada iyo dowladda federaalka waa khasab deegaanka shidaalka laga soo saaro dadkiisu khayraadkooda inay faa'iidadeeda arkaan. Maxaa percentage baa laga siin karaa? Waxaa infrastructureka qayb baa loo qoondeynaya. Ilaan tusaale ahaan hadda magaalada oo ceelasha laga qoday sida Boocame agagaarkeeda ama Qoryooley oo kale aynu soo qaadano, kaba soo qaadba Qoryooley baynu soo qaadanay. Dadka deegaanka areada gobolkaas degan oo kale waa in percentage ayaga ay helaan. Laba, waa in infrastructureka jidadka loo dhisaa, shidaal gaas baa la socda, waa in korontooyinkii, iskuuladii, isbitaalada, waa inay dadkii sida Dubay markaa tagto waxaasoo dhan shidaal baa laga dhisay. Marka dadkii deegaanka markay wanaaggeeda arkaan, ugu dambeyntii dadka localka shaqada muruqmaalka, shaqada shahaadada u baahsan oo nin engineer oo kale loo baahan yahay, dee shirkaddii waa u baahan tahay, ilan wixii shaqadii la'aantiis ma socon kardho. Laakiin shaqooyinka ugu badan waa shaqooyin muruqmaala oo qofkii training yar oo 6 bil qaadanaya la siinaya, wuuna ka shaqayn karaa. Marka waxaa saa markii loo nadaamiyo, ugu dambayntiina waa guddi lagu heshiiyey oo aan siyaas yani dad political appointees oo dee ama madaxweynuhu iska uusan iska appoint garayn oo isaga magacaabin, ama prime ministerka ama gudoomiyaha baarlamaanka ama wasiirada khaas, inta maamul goboleed deegaanada maamul goboleedyadu ay ka jiraan iyo kuwa ayna ka jirinba, 18-ka gobolba inta Soomaaliya wada fadhiisato, dad khubaraa waxaan in loo dhiibo, shuruudahana lagu maamulo.
Waa tahay. Caqabad kale ayaa jirta iyadana oo aan filaya inay dhibaatadeeda wadato, taasoo ah Soomaaliya federaalka gobollo aan awal islahayn ama magaalooyin aan islahayn ayaa waxay israacsiinaya federaalka. Arrintaasi waxaa hadda jira magaalooyin awal aan ka tirsanayn magaalooyin kale, laakiin hadda sheegay inay ku biireen.
Maalan waxaan ka soo qaadaynaa degmo ku taalla gobolka Mudug ee Saaxo oo hadda sheegay inay ku biireen Puntland. Haddii ay jirto magaalo haysatay shidaal fiican ama badan, gobol kalena ka tirsanayd, haddii inta xanaaqaan ay yidhaahdaan anagu gobolkan waa ka baxnay, gobolkaasaan ku biirnay, caqabadda noocaasa sidee baa laga yeelayaa?
Horta khayraadka walaal, horta Soomaali waynu ognahay oo dadkii kalsoonidii baa burburtay. Marka kalsoonida in la soo celiyana daacadnimo iyo cadaalad baa loo baahan yahay. Hadda su-aasha ay weydiisay oo kale, yani Soomaalidu waad aragtay ceelka biyaha isku diriraan oo waynula wada soconaa. Ceel biyood baa laba tuulo isku dhegdegan. Yani hadda waddanka hadduu nabad noqon lahaa oo kale, insha Allah waxaan soo gelin doonaa telefishinka, waa sii marnaa. Marka ceelasha shidaalka waa 2 kilomitir, 3 kilomitir, 4 kilomitir oo dhulka hoostiisa dherdher loo qodaya, dabadeedna 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir oo jiif jiif ah, yani lateral and horizontal drill, vertical and horizontal drilling. Marka ceelasha biyuhu dhib baa laysku diriraa. Maxaad u malaynaa ceel shidaal ah oo 10,000 oo fuusto maalinkii soo saaray ama $1 milyan? Nin baa shaar qabiil soo gashan doona, nin baa dhihi doona deegaan hebel waa ka baxay, deegaan hebel baan ku biiray. Waxaasoo dhan waxaa lagu maamuli karaa in marka ugu horeysa horta kow in waxaa laga ilaaliyo khiyaanada. Hadda heshiisyadan Soma Oil oo la saxiixay, ilaa iminka dad khubaro badan oo Soomaaliya annaga waan iska warhaynaa, qof arkay ma jiro. Marka wixii marka saa loo qarqarinayo, corruptionka waxa ugu badan ee loo qaban laayahay ama musuq maasuqa waxaa weeye mar walba meel mugdi ah lagu heshiiya. Marka hadda taasoo kale waxaa looga gudbi karaa heshiis kasta oo la saxiixayba, Soomaaliya iminka dibadda joogtaa, in rug internetka inta looga suubiyo, ciwaan looga suubiyo, la dhaho heshiis kasta oo la galo, lacag kasta oo ka soo baxda 18-ka gobol loo qaybiyo ama gobol hebelka, ilan gobolka iminka hadda degmadaas oo kale gobolka Mudug bay ka tirsanayd, kama yani meel kale kuma biiri karo. Yani waxaa lagu salayn karaa gobolladii hore 18-ka ha la heshiiyey, ama gobolka Puntland ha ka mid ahaado ama meel kale iminka ha ku biiro, sida gobollada dhexe oo kale. Yani wixii haddii la dhaho 18-ka gobolkan baa laga soo saaraa 5% marka ugu horeysa gobolkaasaa la siinaya, federaalkaa qayb qaadanaya percentageka kaloo soo hartan haddana 18-ka gobol baa loo qaybinaya. Marka gobolka laga soo saaro oo kale laba jeer buu xelaya, laakiin wixii in daacad lagu maamulo baa muhiim ah.
Muhiim waa tahay. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa qaabka federaalka iyo maamul goboleedyada ay wax u qaybsan lahaayeen. Arrin waxaa jirta iyadana u baahan in laga hadlo, Soomaaliduna ay dhegta u wada taagayaan, doonayaanna inay wax badan ka ogaadaan, taasoo ah muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba arrintaas si gooni gooniya ayay uga hadlaan. Dadka Soomaaliduna inta badan social media markaad aragto waxa ay ka bixinayaan comments ama aara ama fikrado, qolo walba si ayay u aragtaa. Laakiin su-aasha ugu badanoo isweydiinta le ayaa waxa ay noqotay, maxaaba keenaba badda Soomaaliya horta in laga wada hadlo?
Waa su-aal qof kasta oo Soomaali aniga aan ka mid ahay aynu isweydiinayno. Laakiin aniga kolley markaan fiiriyey, horta badda Soomaaliya laba qodob oo muhiim ahaan dhihi karnaa baa aasaas u ah. Mar waa daciifnimada Soomaaliya. Soomaaliya iminka xuduudadeediiba dee ma ilaashan kardho, marka baadinimaan lahayn bay ag joogtaa weye. Meeshii khayraad baa ku jira, dee horar kastaba inuu ka faa'iidaysto isku dayaya. Marka horta kow waa daciifnimada ummadda Soomaaliyeed haysata, dowladda oo daciifa, oon dadka Soomaaliya dad qabi ku jirto, isla weyn, xoolahooda ilaashada, iscaawiya, walaalo ah bay ahaan jireen. Laakiin iminka waxaa moodaa tii darshaday ka baxay. Soo mar waa daciifnimadaas. Midda ku xigta, meeshan haddayna waxba ku jirin layskuma qaqabsadeen. Waa arrin muhiim ah tahay Soomaalidu inay fahanto. Yani meeshan hadduu kalluun ku jiro layskuma qaqabsadeen. Marna ujeeddada ay Norway ka leedahayna, waxaan wadaa Kenya ka leedahay oo Norway ay caawinaysana, waxaa weeye dee nin iminka gurigaaga hadduu kugu qabsado, qofkii kugu qabsaday ummadda Soomaaliyeed waynu wada naqaan, ugu dambeyntu waxay tegaysaa ninkan ama wax sii ama wixii ha laydin qaybiyo. Marka dowladda Kenya sina kuma khasaarayso. Ayada Soomaaliya iminka hadda malaha su-aashaas waa ku xigtahay. Yani labada arrin oo muhiima waa Soomaaliya oo daciifa iyo meeshaas oo haddayna wax ku jirin khayraad aniga kolley fikradiyan fikradeyda horta nawaaxigaas waa nawaaxi shidaal badan lagu tumeeyo, maxaa yeelay kalluun layskuma qabsadeen. Marka dadka Soomaalida ah ee waxaan saxiixaya inay isweydiiyaan baa loo baahan yahay. Waa meeshan corruption baa ku jira dabcan, laakiin Ma isweydiisa khayraadka dhulkaa hoos baddaa hoosteeda ku jira ee aad qalin ku saxiixayso inta uu leegyahay? Waa su-aal meesha ku jirta.
Waa tahay. Badda Soomaaliya xilliga uu murankeedu bilowday ama miiska lasoo saaray ama warbaahinta laga maqlay waxay soo bilaabatay sanaddu markay ahayd 2009-kii. Markaasna Soomaaliya waxaa ka jiray dowlad kumeel gaar ah oo federaal ah. Dabcan dowladdu mas-uuliyiin bay leedahay, xil baa saaran dalka ay madaxda u yihiin, dhulkiisa iyo shacabkiisa iyo sharcigiisa ayay dabcan mas-uul ka yihiin. Mas-uuliyiintii hadda inaanay xil hayn baan u malaynayaa, laakiin mas-uuliyiin kale kala wareega wadankii. Sidee bay ula macaamileen? Sidee bayse rabaan inay uga hortagaan arrintan khatarteeda wadata oo dee la doonayo baddii in la jabsado dhinac?
Walaal, horta dee khubaro waxaan loo saaray oo jidha. Madaxweynaha maalin dhaweyd waa arkaya isagoo leh dad Soomaaliyeed baa heshiiskan uu gudbiyey, dad Soomaaliyeed oo khubaraa iyo dad shisheeya naga caawiya, laakiin annagu kama warhayno. Horta waa mid waxaa loo baahnaa dad khubaro oo Soomaali ah in loo saaro, laakiin taa waxaa ka horeysa maxaa priority, maxaa arrintan muhiim uga dhigay Soomaaliya? Soomaaliya nabadii bay ahayd in muhiimka la saaro. Dad baa xiriiq qaxooti ah ku jira oo u baahan in deegaankoodii dib loogu celiyo, aayo noloshoodana wax laga bedelo. Maxaa dowlad kasta oo imaaday ku salliday baddan? Yani waxay ku tusaysaa dadkan mas-uuliyiinta ahi in aynan ka turjubayn rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, oo mar kasta ay arrintan dabcan pressure baa dusha laga saaraya, dowladaha pressure ku jira. Haddaan hadda usii dhaadhacno xeebtan, horta xuduudda ay Soomaaliya la leedahay Kenya laga bilaabo ilaa iyo marka Xarar Dheer la gaaro, waxaa jira 1982gii shirkad Western Geo la oran jiray. Waa shirkadda waxay suubisaa oil and gas exploration bay suubisaa. Shirkadaasaa shirkadihii markaa Soomaaliya rajaynayay baa waxay ka codsadeen inay 2D seismic suubiso. Marka shirkadda Norway baa laga lahaa. Shirkaddii markii ay meeshii suubisay, shirkadda Norway ah, marka 2D seismica waa habka lagu fiiriyo meeshan shidaal ma ku jiraa mise kuma jiro. Marka Norway shirkadaheedii waxay isku dayeen inay meesha wax ka soo galaan, laakiin dowladda Maxamed Siyaad Barre oo dowlad qab leh oo isla weyn oo dee aayaheedana waddankana gacanta ku haysa baa shirkada Maraykan oo waaweyn iyo shirkad British ah, mid Talyaani ah, shirkada ka waaweyn bay siisay. Marka rag khubaro oo dhowr aan is waraysan, anigu waxaan aaminsanahay Norway inay ogaatay meeshaas waxa ku jira xilligaas, maxaa yeelay shirkadda ayada iska lahayd, inkastoo shirkadda iminka la gatay oo ay shirkad kala gadatay, laakiin dowladda Norway way ogaatay si ay iminka meesha shirkadda Norway ay ku heli kadhaana ma jidho. Maxaa yeelay hadduu waddanka dego, shirkadihii heshiisyadan la siiyaa dib u soo laabanaya. Marka dowladda Norway waxay isku daysaa in intay jadho, yani blogga markaa fiiriso ee Kenya bixisay, laba hal shirkad oo Maraykan ah oo shirkadda Anadarko la dhaho ayadu gacmaha ka istaajisoo tiri ilaa arrintan laga xalinayo geli mayno. Shirkadda Norway baa bloogyada leh, Statoil la yidhaahdaa, bloogyada xuduudda Soomaaliya soo saaran leh. Marka aniga waxay iila muuqataa inay Norway rabto dirishadda inay ka soo gasho badda Soomaaliya, inta baddan markii laysku qaqabsado qayb Kenya loo xukmiyo sida muuqata, kadib shirkadaha Norway iyo shirkado kaloo malaha isku jira la siiyo meesha inay shidaal ka baaraan.
Waa tahay. Wax waliba waxa ay leeyihiin mas-uuliyad. Arrinta hadda taagan ee muranka badda, ninka Kenyaatiga ah ee awal arrintan galay oo muranka geliya badda Soomaaliya muxuu bartay, muxuuse yahay, maxaase ku kalifay inuu badda Soomaaliya isagu haatan muran geliyo? Mas-uuliyiintii uu la kulmayse adigu wax ma ka og tahay, waxse ma ka taqaanaa, si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan cidda mas-uulka ka ah, cidda saxiixday warqadaha lagu kala qaadanaya badda Soomaaliya oo ilaa haatanna aan xal loo helin?
Walaal, horta baddan Soomaaliya, horta ninka Kenyaanka aynu ku hormarno. Ninka Kenyaanka Simon Njuguna ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu iminka ka mid yahay, waa members of the Commission on the Limits. Yani Soomaaliya iminka dacwaan gudbinay sooma laha. Dacwadaas khubarada loo gudbinayo board member bay leeyihiin oo United Nations. Qof kasta oo Soomaali ah, shaashada telefishinkan insha Allah waa lasoo gelin doonaa, wuu u arki karaa ninkan Kenyaanka. Horta iminka kuwaasuu ku biiray uu ku jira, oo waa dadka baddan laysku haysto go'aanka ka gaari doona, waana ninkii aas-aaska u ahaa.
Yani shiishad kale waxaa jirta Kenya iyo Tanzania markay borderka xeebta badooda iyo borderkooda ku heshiinayeen, borderka yani xuduudda udhexaysa Soomaaliya iyo Kenyana waa soo gelaysaa. Laynkan ay dowladda Kenya intay saa u qalluucisay ay bad Soomaaliya ka jabsanayso kuma jira. Ninkii waxaan aasaasay weeye. Marka dowladda Soomaaliya hataa meel ay iminka ku qodhay ma jirto inay codsato ninkaas horta inuu laga saa uusan arrintan faragelin. Maxaa yeelay waa conflict of interest. Ninkii waxaan aasaaskii hore iminka bilaabay baa guddiga go'aanka gaarayana ku jira. Marka ninkanina yani horta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celino Somali Talk website-ka la yidhaahdo. Aad bay arrintan isugu taxallujiyeen, waqti bay geliyeen, macluumaad badanna website-kooda waa ku jira. Website-ka United Nationka, UNCLOS, United Nation Convention on the Sea of the Law, haddaad tagto warqadihii ay Soomaaliya dirtay, kuway Kenya soo dirtay, ninkan guddiga uu ka mid yahay waa guddigan baddan laysku haysto, aakhirka ragga wax ka gaari doono ku jiraa. Marka ninkan inuu seminaaro badan Norway u tegay waa la soconnaa, inuu New York u yimid waa la soconnaa, Ingiriiska mar ugu yimid. Marka ninkani waa nin dowladdiisaa ka dambaysa. Yani ninkan in la eeda ma aha, ninkan dowladdiisaa ka dambaysa. Mashruuca waxaa weeye qandaraaskan uu soo gudbiyey, wuxuu yidhi badda iminkan saa aynu u leexinaynaa, dowladdiisiina waa ka yeeshay. Sida muuqatana hadda malaha su-aasha ku xigtay noqon doontaa, arrintu waxay maraysaa baddii in muran la geliyey, ujeeddadiis ugu weynna taasay ahayd.
Waa tahay. Maadaama uu isagu yahay nin Kenyaatiya, dowladdiisana ay u tahay dowladda hadda ka caawinaysa in muran la geliyo baddaanna uu isagu ku dhiiraday, Soomaaliya kama liidato Kenya, inkastoo dee waddan dagaal bahsan uu la har u yahay, haddana aqoon-yahanada Kenya oo kale Soomaali waa ay leedahay. Ma jiraan aqoon-yahano sidiisoo kale inta wax u bartay ku raajooga inay ninkan iyo wax lamida aanay mar dambe badda Soomaaliya damac ka gelin? Dowladda federaalkase wax xiriira idinka ma idinla soo samaysay, maadaama aad tihiin aqoon-yahanadii waxan aqoonta u lahaa?
Walaal, waa jiraan dad Soomaaliya. Horta ninkan geology u bartay, yani geologiga waa dhagaxyada macdanta ku jira iyo shidaalka ku jira, ragga takhasuskooda. Rag badan oo Soomaaliya oo PhD ku haysta geology aa jira, rag PhD petroleum engineering ku haystaa jira. Marka horta midda ugu horeysa, Soomaali aqoon la'aani meesha aynama dhigin ee daacad la'aan baa ina dhigtay. Mid waa midda. Midda ku xigta ee ummadda Soomaaliyeed in tooshka loogu ifiyo u baahan waxaa weeye, maxaa baddan ay dowladda Soomaaliya iminka shaqo uga dhigatay una ogolaatay in muran la geliyo? Moogta wixii marka laysku qabsado baa labadii qof la dhedhexaadin karaa. Midda kaloo dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan u baahan, Law 37 la yidhaahdo, sharciga badaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay claim garaysay ama ay sheegatay ilaa 200 oo mayl laga bilaabo xeebta, dhulka iyo badda meesha iska galaan laga bilaabo ilaa 200 oo mayl. Yani shaashadaynu soo gelin doonaa oo sida uu u qoran yahay iyo sida uu u qeexan yahay markaad aragto, yani waxaad fahmaysaa dadkii xilligaa joogay wadaninimadooda, daacadnimadooda iyo say u fiira dheeraayeen. Marka Soomaaliya sharcigan iminka EEZ da, Extended Economic Zone la yidhaahdo, 200 oo mayl iyo waxa ka dambeeya wadanka kusoo cadidaya 12 mayl ilaa xeebta, dowladdii dalabtana 24 mayl bay ka dhigi kadhaa. Soomaaliya 200 oo mayl bay mar hore sheegatay. Dowlad sidaas oo kalea jira. Heshiisyadanna dowlado badani ma saxiixin, Maraykankan aynu iminka joogno ma saxiixin. Marka dowladda Soomaaliya umaba ay baahnaba, yani sharciga badda Law 37 baa ku filan. Xilligii loo baahdo baan anagu tegaynaa. Maxaa yeele haddaad rabto inaad shidaal shirkado shidaal siiso, haddaad rabto in maraakiibta meesha maraysa ay isregister gareeyaan, 200 oo mayl dowladda Soomaaliya United Nationkana 1973gii bay usoo gudbisay, waana ratified, madaxweynaha saxiixay, guddigaa soo saxiixay. Yani uma baahnaba dowladda Soomaaliya in ay arrintan badda faraha la gasho xilligan. Marka xildhibaanada baarlamaanka iyo prime ministerka, madaxweynuhu waa ku khaldan yahay arrintan in la taliyayaashiisa iyo dadka la taliya u sheegaan ay dhahaan waa dabcan waa fahmaynaa pressure baa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhan saara in heshiiskan la dhammeeyo. Norway oo mushaharada bixisa wasaaradaha qaar baa xusul baruur meesha ugu jidha. Marka madaxweynaha maadaama hadda hal qof baa fiiri intuu saxiixay yuu soo saaray, waadna aragtay dowladda Soomaaliya EEZ da, yani Extended Economic Zone oo habkan dambe oo badaha labadii boqol bay rabtaa inay kasoo laabato, 12 mile iyo 200 oo mile oo international sea, laakiin aan aniga iska leeyahay, Yaman bay ku qabsatay.
Qayb innaga iminka Kenya soo inaguma haysato dhulkii.
Arrintaas waxaan rabaa inaan usoo noqdo arrinta Yeman, tanaan rabaa inaan dhameeyo horta.
Tan marka waxaa loo baahan yahay baarlamaanka sidii berigii horeba uu ku suubiyey inuu laalo, uu darishada ka tuuro oo uu yidhaahdo arrintani waxba kama jiraan, wax gorgortan ah aan gelayna male. Laakiin waxaa moodaa arrintii iminka maxkamadu bay dowladda haddana usii gudbisay. Marka arrintan arrin aad degdeg in wax looga qabto u baahan waayo oo la joojiyo, barteeda lagu joojiyo.
Waxaad leedahay macnaha arrintan iyo keyskan loomaba baahnayn dowladda Soomaaliya inay furto.
Inay iminka furto looma baahna, sababo badanoo awgeeda, khubaradeedii iyo awoodeedii ay badaheeda iminka ku sugi lahayd uma baahna. Sharci badeed bay leedahay, wax khubaroo Soomaali oo loo bandhigay ma jirto. Midda kalena, dowladda Soomaaliya haddayba rabto in muran badda ay geliso, Kenya waxba kuma ay qabsan. Oo laynka hadda Soomaaliya markuu soo galo maabka markaynu fiirino, markuu dhulka badda u jiro 20 kilomitr, Ingiriiskaa leexiyey intuusa xuduudda ina siin, wax yar buu saa u yara leexiyey. Hadday rabto Soomaaliya dhinaca kale intay tagtay laynkii hore sidiisay kusoo socodsiin kartay oo qayb bay iyadana ka sheegan lahayd Kenya. Marka iminka hadda adig Kenya unbaa wax kugu sheeganaysa, adigana waxba kuma sheeganaysid.
Waa tahay. Kenya marka bad raadis maahay, waa shidaal raadis.
Kenya khayraad unbay meesha raadinaysaa.
Waa tahay. Marka maxaa la gudboon marka Soomaaliya hadda, arrintan in la sii wado iyo in halkaa lagu joojiyo?
Arrintan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed horta inay ogaadaan, runta marka la sheego, ummadda Soomaaliyeed kalsoonideeda dad ku jooga ma ah oo qof intuu tegey codkiisa dhiibto doortay ma jiro. Yani saasunbaa kalsoonida dhabtaa lagu helaa. Yani baarlamaan oo laysu keeno hab qabiil ku dhisan waayahay, laakiin ani waxaan qabaa arrin saan u weyn oo kale in un ay ka doodi karto ama go'aankeeda gaari kardho iyadoo laga baaraandegay iyo dowlad sanduuqa codka ee dadka Soomaaliyeed rabitaankooda ku timid
oo lagula xisaabtami karo madaxda.
Oo lagula xisaabtami karo.
Waa tahay. Arrinta kaleoo xiisaha leh ayaa, Rashiid, waxa ay tahay Soomaaliya ayaa waxa ay ku qabsatay dhinaca kale bad dalka Yeman. Arrintaa iyada maxaad ka og tahay? Goormayse bilaabatay? Badda ay ku haysato waa dhinacee?
Waa haddeer markuu madaxweynuhu warqadda uu soo diray baa XY coordinates ama longitude ama longitude, yani barta aad taagan tahay, sida iminka GPS kaaga marka aad adreeska geliso, halkan ka bixiso, halka u duulayso, u socoto oo kale. Waxay soo gudbisay dowladda Soomaaliya oo ay ka caawisay Norway. Waanu bannaankaanu soo dhigi doonaa qoraalkii. Qoraalka marka uu dhammaado hoos bay kaga qoran tahay inay dowladda Norway ka caawisay gudbinta qoraalkan uu madaxweynaha gudbiyey. Marka qoraalkii la gudbiyey bay dowladda Soomaaliya, Kenya waxba kuma ayna qabsanin. Kii ay anaga Kenya nagu haysatay waxay tiri annagaa iskale. Yeman bay ayadana ku qabsatay. Marka Yeman baa iminka waxay soo gudbisay ayadana qoraal bay United Nations UN Convention on the Law of the Sea bay ayadana qoraal usoo gudbisay ay diidan tahay yani qoraalkan uu madaxweynaha soo gudbiyay, leedahay dhulka badda iyadii bay qaar sheegteen. Marka waxaa isweydiis leh, dowladda Soomaaliyeed inta ay Yeman ku qabsanayso dhulka ninka kugu haysta maad ku qabsatid? Yani arrintan waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed inay xusuustaanna ma aqaano xilligii madaxweyne Shariif uu joogay jasiiradda Sukatra Caluul ku beegan ee dhinaca buu mar asna ku qabsaday Yeman. Yani tani waa taariikhiyan, waa la ogsoon yahay. Waa dadka Soomaaliyeed hadday rabaan mar baan ayadana ka hadli doonaa, laakiin xilligii uu Ingiriiska gobollada waqooyiga siinayey kuma uusan darin, inuu ku daray ahayd Yeman buu ku daray. Laakiin waa arrin ay dowladda Yeman dhowr jeer iyo dowladda Maxamed Siyaad Barre, si rag oo berigaa dowladda ku jiray aniga ii sheegeen, way ogoleedba in laga wada hadlo. Marka madaxweynaha qoraalkan uu soo gudbiyey, waxaa aniga aan la yaabay, maxaa albaab kale iyo dhibaato kale aad u furaysaa iyo bad kale isku qabso? Bal tan aynu xallino. Oo waxay ahayd ninka markuu wax kugu qabsado, rag waxay isku daayaan, rag waxay nabad ku kale helaan aan isdayno. Waxay ahayd inuu Kenya isagana intuu qayb ku qabsado ama uu dhaho wax aan wada hadal oon ogolnahay ma jiro. Marka iminka Yeman hadda iminka way kusoo biidhay oo iyadii Soomaaliyana xuduudeeda khilaafkaasaa bilowday oo warqaddii madaxweynaha ka bilowday.
Waa tahay. Ma jirtaa haddii ay dhacdaba in badda Soomaaliya muranka la geliye la qaato ama cidda ay ku qabsatay ay wax ka qaataan, cid mas-uuliyaddeeda qaadanaysa oo Soomaaliduna kula xisaabtami doonto?
Dabcan Dee taariikhdu horta raggii waxaan bilaabay baalmadow bay ku qoran yihiin. Dabcan in la sheegana waa muhiim. Waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hadda safiirka.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Haa.
Oo ra'iisul wasaare noqday.
Oo ra'iisul wasaare noqday, iminkana safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Waa Cabdiraxmaan Shakuur Soomaali.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asaga saxiixay. Waan hayaa warqadihii Waan hayaa, labadoodaba ay ku saxiixan yihiin.
Markaa dowladda wasiirka ahaa.
Dad badan baa ku jira oo waxaana qandaraas bay ahayd. Qandaraaskan rag baa soo qaatay.
Ukaadi, marka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Sax.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa wasiirkii iskaashiga iskaashiga xiriirka caalamiga.
External affairs, yani xiriirka Sax.
Waa tahay. Yaa kaloo kula jiray oo xilligaa aad isleedahay iyaguna waxbay ka ogyihiin?
Labadooda keliya horta saxiixoodaa la hayaa. Dadka Soomaaliyeedna hadday rabaan waa loo soo bandhigayaa. Labadooda horta ku saxiixan. Iminkana madaxweynaha intuusan warqad dirin waxaa ka horeysay memorandum of understanding oo Fawziyo, wasiir prime minister ku-xigeenkan ahayd, wasiirka arrimaha dibadda ahayd, ee iyadana Kenya la gashay.
Waa tahay.
Marka arrintan waxay ku tusi qof kasta oo Soomaali oo mas'uul u imaada arrintani waa taagan tahay. Kuwii hore hataa markii baarlamaankii hore waa kii diiday, iminka dowlad cusub baa timid, sidii barteedii bay ka bilaabay. Marka waxaa weeye meeshan ugu dambeyntii meeshay ku socoto Soomaali oo dhani waa u jeedaa. Baddan qayb baa dabcan Kenya loo xukmin doonaa in eebba badbaadsada ma ahe, maxaa yeelay wax u taaganba male, dowladduna awood male, dhaqaale male, looyaraa la qabsan doonaa, khubaraa meesha iman doonta. Yani tusaale haddan kaa siiyo, dowladda Norway iyo Ruushka badda Barents Sea Northka ay xuduudda ku leeyihiin bay isku qabsadeen. Yani dowladda Ruushka waa diidi kadhe inay dhahdo oo awood bay u leedahay ay hataa maraakiibteeda kaga celiso, sida Chineska hadda ay Vietnam ku suubiyaan. Yani waxaan badaha waa la isku haystaa. Hadda Chineska iyo Vietnam baddii bay isku qabsadeen. China maraakiib dagaal bay keentay, waxa meel aan geynaya ma jiray tiri. Ruushka way ogolaadeen. Maxkamadan iminka aynu annaga tagnay tagtay, Norway baa ku guulaysatay. Marka inaad fahantaan waaye, in la fahmaa loo baahan yahay. Norway maxkamadan iyo systemkan waa taqaanaa, saa Ruushka uga guulaysatay, iminkana Kenya iyadaa caawinaysa. Marka maxaa ka soo bixi kara?
Waa tahay. Rashiid, anagoo wakhtigu yaryahay, barnaamijyo kalena aan ka samayn doono arrintan, warbixinno si cad u qeexiya arrintaana soo gudbin doona, maxaa talood u gudbinaysaa dadweynaha ku daawanaya ee Soomaaliyeed ee la socda barnaamijkan Saadaasha Dhacdooyinka ee kaa daawanaya Somali Channel?
Dadka walaalaha ee Soomaaliyeed laba arrin baan horta rabaa inaan u gudbiyo. Kow, horta khayraadkan shidaalka waddankan ku jira waa inagu filan yahay, waana inaga badan yahay haddaynu si daacad ah oo alla kacabsi ku jidho u maamulanayno. Midda labaad, maalin walba in yar marka lagaa goosto, hadda tani hadday socoto qayb kalaa la goosanaa, ma ceshin ka dhig. Marka arrintan waxay u baahan tahay, yani Soomaaliya iminka aqoon yari ma hayso oo dibaddaasaa la wada joogaa, dad baa wax bartay, dad waddankii joogo oo u taagan baa jira. Waxaa naga maqan isku duubnaashii, inaan dad isku duuban intaynu noqono in arrintan hal meel ka wada istaagno. Laakiin arrintan iminka waxaaba gebigeedaba xiri kara baarlamaanka Soomaaliya. Guddi buu leeyahay, guddiga khayraadka. Intay guddiga baarlamaanka ha horgeeyaan, baarlamaanka ha u codeeyo. Uma malaynaya qof shaqsi Soomaaliyeed inuu jiro oo damiirkiisa u saamaxayo bad aadan ogeyn khayraadka ku jira. Ilaan dad qof wixii anigan hataa petroleum engineeringka haysta, khayraadka meesha ku jira ilaan wixii waxaan ka ognahayba malaha, meel fogna waa ka joognaa. Meeshaas malaayiin dollar inay ku jirtaa laga yaaba ood qalin yar iyo dad yar oo damiir la'aan ay iska saxiixeen. Marka arrintan inaynu intaynu u gurmano, baarlamaanka uu arrintan cagaha ku joojiyaa loo baahan yahay, uu gebigeedba joojiyo. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa xildhibaanada qaar baan ballansannahay inaan la kulanno, haddii aan fursad noo saamaxdan insha Allah inaan Xamar tagnaaba laga yaabaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Rashiid, waana kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aad siisay. Daawadayaal, kan wuxuu ahaa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka waan maanta kaga hadlaynay khayraadka Soomaaliya iyo badda lagu muransan yahay. Barnaamijkan ayaa waxaa marti igu ahaa Rashiid Qaasim oo ku magac dheer Mas'al Cadde, waa PhD Petroleum Engineering. Waxaan idiin soo gudbinaynaa daawadayaal meel kastoo aan joogno barnaamijyo kuwan la mid ah si aan u helno macluumaadka dhabta ee ka jira Soomaaliya. Maxaa yeelay waa baahanahay bakhtiga looma cuno. Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, burbur baa ka dhacay, dowlad la'aan iyo dhibaato fara badan baa nagu dhacday. Haddana waxaa muhiim ah in haddii ay dhacdo arrimahan oo kale lala kaashado dadka aqoon-yahanada ah ama dadka la dhihi karo waa ay ka hortegi karaan si aanay beelaha u noqon. Caalamku waa ay soo mareen dagaallo noocan oo kale ah, laakiin annagu hadda waxaan isku dayaynaa haddii Allah uu wadala ogolaado oo aniga weliba Cawil Nuur Shiraa oo Somali Channel barnaamijkayga Saadaasha Dhacdooyinka inaan macluumaad badan Idinku soo gudbiya haddii Allah wadala ogolaado. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaad Siciid Saalax, dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Ismaaciil Muuse, xiriirintu waa anigu Cawil Nuur Shire ah. Barnaamijkaygan wixii fikrada ama aaraa ah ama dhaliil ah oo aad hayso ama gubaabo ah, fadlan noogu soo dir saadaashadhacdooyinka@gmail.com. Waa emailka sida tooska ah ugu soo dhacaya barnaamijkan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal meel kastood caalamka joogtaan, waana idiin mahad celinayaa taageeradiinna iyo daawashadiinna. Waad mahadsantihiin.